Toddoba ah oo mafcuulu bihiga caamilkiisa in la qariyo ay waajib noqonayso. Macnaha mafcuulu bihi waa mansuub, soo ma? Caamilkii nasbiyey ama ficil ha ahaado ama sifo ha ahaatee, mafcuulu bihi caamilkii nasbiyey in la xadfaayo ay waajib tahay. Toddoba meelood buu soo sheegay sheekh. Toddobadii kii u horreeyey baabul ishtiqaali weeye, kaasaan maray. Wuxuu soo yidhi: wa minhu min almafcuuli bihi waxaa ka mid ah maa udmira caamiluhu, mafcuul bihi caamilkiisa la qarinayo ee la qadarahayo weeye, jawaazan jawaaz loo qadarahayo, naxw waqiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum qaaluu, waxay yidhahdeen khayran. Khayran mafcuulu bihi weeye, caamilkii nasbiyeyna jawaaz baa loo gooyey, ey anzala rabbunaa, anzala rabbunaa khayran bay ahayd. Waka marka wa wujuuban haddana wa minhu min almafcuuli waxaa ka mid ah maa udmira caamiluhu, mid caamilkiisa la qadarahaye wujuuban waajib loo qadari weeye, fii sabcati mawaadica, meelooyin toddoba ah waajib loo qadaraya. Minhaa waxaa ka mid ah baabulishtiqaali baan joognay wey. Toddobadaasi waxaa ka mid ah baabka la yidhaahdo baabulishtiqaali weeye. Baabulishtiqaalkia marka xaqiiqadiisa ayaa la sheegaya. Wa xaqiiqatuhu xaqiiqatu lishtiqaal, ishtiqaal horta mashquulid weeye, waxbaa mashquulahaya, waxna waa laga mashquulaya, waxna waa lagu mashquuli. Marka mushtaqil waa midka mashquulahaya weeye, waka ama shaaqil waxaad tidhaahay kan mashquulaya weeye. Mashquulu canhu kan xaggiisa laga mashquuli, iyo mashquulun bihi ku asagaba lagu mashquuli, saddexdaasoo kale ayuu leeyahay wey. Marka asagaa noo caddayn doona insha allahu tacaala. Wa xaqiiqatuhu xaqiiqatu lishtiqaali, mashquuliddu waxaa weeye xaqiiqadeeda iyo dhab ahaanteedu an yataqadama waa inuu hormaraa ismun, isim waa inuu hormaraa, oo wayata'akhara an yata'akhara waa inuu ka dambeeyaa haddana canhu isimkaasi ficlun, ficil waa inuu ka dambeeyaa wey. Isim baa hormari, ficilna wuu ka dambeynayaa. Hadda u fiirso, isim baa horeyn, gadaashiina ficil baa dhici. Ficil keliya shardi maaha, wixii ficil macno qabayna waa la mid. Oo wasfun watana ku leeyahay, oo misena wasfun wasfi baa ka dambeyn wey. Ficil hadduusan ka dambeynina ism faacil iyo ism mafcuul iyo wixii ficilka lamidka ahaa ayaa ka dambeynaya weeye. Wakaaday ficilkooday oo ama wasfigoo mushtaqilun ku mashquulaya bilcamali camal fal ku mashquulahaya weeye, fii damiiri lismi isimkii hore, isimkii assaabiqi ee hormaray damiirkiisa inuu ku camal falo ayuu ku mashquulayaa. Oo misna damiirka ku mashquulahaye oo bilcamali camal fal buu ku mashquulayaa fii mulaabasihi, waka damiirkaasi isim ku dhegan, mulaabaska waa ku dheganaansho, damiirkaas isim kale oo ku dhegan waka oo damiirka ka horeeya ayuu ku camal falahayaa weeye. Xaggee buu ka mashquuli? Min alcamali camal fal buu ka mashquuli, fi lismi saabiqi isimkii hore lagu camal fali lahaa dheh. U fiirsa, wa xaqiiqatuhu xaqiiqatu ishtigaali an yataqadama ismu. Horta mithaalka hal mithaal hal mar qaado mithaalka. Wadalika mithaal naxwu zaydan idribhu, naxwu zaydan zayd idribhu, zayd garaac wey. Mithaalkan fiiri fiiri marka, zaydan idribhu, zayd garaac baa lagu xaqiiqadii u noqo marka tan. Wa xaqiiqatuhu xaqiiqatu lishtigaali, ishtiqaal xaqiiqadiisu waxa uu an yataqadama ismun, ism waa inuu hormaraa aw ism.
Isim waa inuu hormaraa baa lagu yidhi. Zaydanka soo ma zaydka hore wey. Mithaalkan iyo sheekh xadaynta uu xadaynaya sidaa isu barbardhig, yaa isbarbardhigayna u fiirsa. Marka an yataqadama ismun, isim waa inuu hormaraa baa lagu yidhi. Zaydan idribhu, zaydan tawey, isim waa inuu hormaraa, waa kaas. Wayata'akhara canhu ficlun, ficilna waa inuu gadaal maraa, waa ka ficil. Idribta wey, idrib ficil amar soo ma kaa wey. Waa kaa oo misna wasfun, waa mithaal kale noqon doonaa kan oo wasfun, wasfi waa inuu gadaal maraa. Mithaalka ku xiga weeye naxw waxaa weeye zaydan ana daaribuhuda wey. Fiiri, zaydan isimka hormaray wey. Waka wasfiga ku xigana daaribuhu, daaribuda wey, daaribuda wey. Fiiri haddaba, oo wasfun, wasfi waa inuu gadaal maraa. Ficilko wasfiga oo labadaba u taallaa, mushtaqilun ku mashquulay, bilcamali camal fal buu ku mashquulsan yahay. Ficilka ama isimka wasfiga ah wuxuu ku mashquulahayaa bilcamali camal fal weeye. Xagee buu ku camalfali? Fii maxalli damiiri lismi saabiqi, isimka hore ee zaydka ahaa ee hormaray damiirkiisa, ilaan damiir waa mabniye, maxalkiisa inuu ku camal falo ayuu ku mashquulahayaa. Marka damiirkaasi maxalkiisu nasbinayaa ficilka ama wasfiga, halkaas saasu ayuu muxuu ahaay ku camal falahayaa, ayuu ku camal falahayaa. Ama damiirka laftiisa kuma camal falahaye oo wuxuu ku mashquulsan yahay bilcamali camal fal oo fii ismin, isimka oo mulaabas, oo fii mulaabasihi de isimkaas waxaan rabaa fii mulaabasihi damiirka isim ku dhegan wey. Fii ismin oo mulaabas wakaa, fii ismin oo mulaabis, damiirka ku dhegan wey, ku dhegan wey. Mogtahay kii hore wuxuu ku canfalayay fii damiir ismi saabiq baa mogtahay. Hadda damiir kuma canfalahaye, fii waxaa weeyaan mulaabasihi, damiirka isim damiirka ka horeeya oo laakiin damiirka ku dhegan inuu ku camal falo ku mashquulsan yahay. Muxuu ka mashquuli? Min alismi fiiri, min alcamali baan rabaa, camal fal ayuu ka mashquulahayaa weeye. Camal falkaasoo day lafdan laguga camal falyaa oo maxalan wuxuu noqdaba, min alcamali camal fal buu ka mashquulayaa fi lismi saabiqi, isimkii hore zaydka ahaa meeshuu ku nasbin lahaa kaa danbuu ku mashquulahayaa. Wadalika mithaal naxwu zaydan idribhu. Mithaal horta dhamee: zaydan zayd, idribhu garaac weeye. Wazaydan zayd, ana aniga daaribuhu mid garaaci baan ahay, alaana hadda ow gadan beri. Waka oo misna wazaydan zayd, waka darabtu waan garaacay, ghulaamahu addoonkiisa ama wiilkiisaan garaacay weeyade. Darabtu ghulaamahu. Saddexdaa mithaal ayuu kaaga muxuu ahaaye iyo aayadda soo socota ishtiqaal waka, ishtiqaal waka muhiimadiisu intaa weeye. Marka meeshuu lahaa an yataqadama ismun wayataakhara canhu ficlun, mithaalkeeda zaydan idribhu weeye. Mithaalkaa aada u fiiri: zaydan ism horumaray wey, idribna ficil gadaal maray wey. Idribtan waxay ku mashquulsan tahay damiirka idribta ka dambeeya inay nasbisay ku mashquulsan tahay. Ilan idribhu haadaasi fii maxalli nasbin weeye, idrib baa nasbinaysa, halkaasuu ficilka ku mashquulay. Wuxuuna ka mashquulay nasbintii zaydka hore uu nasbin lahaa buu ka mashquulay. Soo markiis zaydka hore yaa nasbiyey marka? Ilan ficilka idrib ah haad unbuu nasbiyey, zaydan hore yaa nasbiyey? Ficil kale oo kan uu fasirayo kan lamid ah waka ayaa meesha loo qadarahaya, oo maxaa la leeyahay? Idrib zaydan idribhu wey macnaha. Marka tikraarkaa lama ogole, idribta horaa la gooyey, tuurtii hore. Maxaa ku soo haray? Zaydan Idribhu. Marka zaydanta hore waxaa nasbinaya ficil muqadar ah, maxduuf ah, wujuuban waajibnimo loo gooyey, oo kan dambe meesha joogu fasirhaya. Idribtan dambaa fasiraysa, yaa fasiri bes. Waxaa marka aan la ogolayn in la yidhahdo idrib zaydan, idribhu in la yidhahdo lama ogolo. Labada ficil mid un baa la sheegi, kan dambaa la sheegi, ka hor waa la gooyey wey. Kan marka waxuu mithaal u yahay an yataqadama ismun wayataakhara canhu ficlun buu mithaal u yahay. Oo wasfun mithaalkeedana aw fiiri kan ku xigo wey. Oo wasfunna waxaa weeye wadalika mithaal naxw wazaydan ana daaribuhu. Ana waa iska mubtadee, daaribu daaribu soo wasfi ma daraba yadrib fahuwa daaribun, ism faacil sooma, ism faacilna wasfi wey, yacmalu camala ficlihi wey. U fiirsa markaa daaribun daaribun an yataqadama ismun awe zaydan hore wey, waka ama wasfi baa gadaal maray, daaribudu wey. Wasfiga wuxuu ku mashquulsan yahay hud inuu nasbiyo ku mashquulsan yahay, damiirkaasoo nasbisanaya, wuxuuna ka mashquulay zaydkii hore nasbintiisu ka mashquulay, damiirkana ku mashquulay. Maxaa yeele ficilku laba mafcuul ma nasbin kara. Kan ficilka daraba iyo wixii isaga ka farcmayba laba mafcuul ma nasbin karaan, hal mafcuul buu nasbin lahaa, kiina damiirka wey. Zaydka hore yaa nasbiy marka wasfi kale oo kan lamid ah soo ma, ku kale oo kan lamid ah wey. Maxaad leedahay? Ana aniga daaribu, ana aniga daaribun mid garaacayaan ahay zaydan, ana daaribuhu. Saarka meesha ana daaribun zaydan, ana daaribuhu bay ahayd. Marka ana daaribu hore go, marka ana daaribun hore go, marka maxaa kuu soo haray? Zaydan ana daaribun. Zaydka hore yaa nasbiyey? Daaribun kale oo meesha maxduufka ah taasaa nasbisay weeye. Wasfigiina wakaa oo wasfun mushtaqilun bilcamali, waa kaas wasfi mashquulsan ama ficil mashquulay, bilcamali ku mashquulay, fii damiiri ismi saabiqi, isimkaa hore damiir u noqonaya hudu wey, wax kale maaha. Isimkaa hore zaydka damiirka u noqonaya hudan la nasbinhayo wey, yuu ku mashquulay. Waad ogaatay. Ow fii mulaabasihi mithaalkeeda aw fii mulaabasihi, damiirka laguma mashquulina mithaalkan isim damiirka ku dhegan kana horeeya oo mudaaf ah, isimka waa mudaaf, damiirkan mudaaf ilayhi markaa u noqonaya, kaasaa lagu mashquulay. Mithaalkiisa awe kan u dambeeya fiiri, wazaydan darabtu ghulaamahu, fiiri wazaydan darabtu ghulaamahu. Hadda ficilka fiiri, darabtu muxuu nasbiye? Ghulaama soo isim ma, isimkana mulaabas wuxuu leeyahay damiirka dambe ghulaamahu. Mulaabas macnaheeda waxaa weeye damiirku la xiriiraa wey, damiirku ku dhegan yahay wey. Fiiri, ha marka hadda darabtudan damiirkii kuma mashquuline, isim mulaabas ah oo damiirka ku dhegan ayuu nasbinayaa, oo ghulaamkii ah ayuu muxuu ahaaye yuu nasbinayaa. Fiiri wa zaydan hore marka yaa nasbiyey? Zaydan hore yaa nasbiyey? Darabtu kale miyaan dhahayna meeshan? Waxaa weeye darabtu kale lama dhahayaa leesh. Ha ilaa hadda qiyaas saas waa mugta, darabtu zaydan, darabtu ghulaamahu, meesha laba qof baa timid. Marka ma adigaa zaydna garaacay ee ghulaamkiisina ma adaa garaacay? Labaduba isku garaacday adi ilaa mid maa darabta ilaa axadahumaa, midkood baad garaacday, mid sheeg baa lagu leeyay. Marka waxaa la gelinayaa meeshaasi ahantu, waan ihaanaystay zaydan. Zayd waxaa lagu nasbinayaa waa ahantu, waan ihaanaystay oo waan daraabay oo waan yasay zayd, markaasaan wiilkiisi garaacay. Ila ninkaad wiilkiisi garaacday waxaa la leeyahay waa nimaad xoogaa yastay wey, moogta nimaad yastay wey, nimaadaan ihaanaysanin wiilkiisa lama garaaca la leeyahay. Marka waxaad leedahay ahantu, aniga waan ihaanaystay Zaydan, Zayd baan ihaanaystay. Darabtu, markaasaan garaacay, ghulaamahu, wiilkiisaan garaacay. Waad ogaatay. Marka waxaa weeye hadda ficilkii wuxuu mashquul ku yahay biismin mulaabasin bidamiiri, damiirkaas isim ku dhegan oo ghulaamka ah wey. Waan ka soconaa insha Allah. Iyo wa qowluhu tacaala, xaggee buu ka mashquulay marka? Matnigii fiiri marka. Min alcamali, camal fal buu ka mashquulay, fi lismi saabiqi, isimkii hore lagu camal fali lahaa. Isimkii hore waa Zaydka. Saddexda mithaalba ee isimkii hore Zayd ahaa, ficilka ama wasfiga meeshuu ku camal fali lahaa damiirkii hore wuu ka mashquulay, damiirka dambe ama mulaabiskiisu ku mashquulay wey, wuu ku mashquulay weeye. Waka haddii hadda mogtahay damiirkan dambe lala yahay, ficilkan wuxuu ku dirmi lahaa, ficilkan wuxuu nasbin lahaa isimkaa hore. Zaydan idrib haddii la dhihi lahaa oo idribhu hadan laga dayn lahaa, zaydan idrib, Zayd waxaa nasbin lahayd idribtan lafteeda bes, ficilka looma qadareen. Haddii laakiin idribhu la yidhi, idribta damiirkaana nasbinaysaa, zaydan marka caamilkiis waa go-an yahay, idrib kale wey. Saas way macnaha, waad ogaataan oo malaynaya wey damiirkan. Marka caamilka shaaqil baa la yidhaahdaa ama mushtaqilka, waa caamilka ficilka ama wasfiga wey. Mashquulu fiihina damiirka wey, kan lagu mashquulay wey. Mashquulu canhuna alismu saabiqi, isimka hore zaydka wey, isimka hore zaydka weeye dheh. Saddexda mithaal baan ka oon qaadanay qur-aankaan fiirin markaa. Wa qowluhu tacaala weeye, kan hore oo zaydan idribu oo kale ah fiiri haddaba, oo ficilkiibuu ku mashquulahayaa damiirka. Qowluhu tacaala weeye, wa ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii weeye, wa kulla insaanin, insaan dhammaantiiba, alzamnaahu, waanu laaziminay, daa'irahu weeye, shimbirkiisa duulahay ayaan laaziminay, fii cunuqihi, qoortiisa weeye. Daa'irahu, daa'irkana shimbirka hadda la sheegay waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan kutubu camali, camalkiisa kitaab kutubtii laga diyaariyey ayaan laaziminay, fii cunuqi, qoortan u suraynaa buu Ilaahay. Shimbirka duulahay waxaa weeye camalkii asaga intuu adduunka joogay laga diyaariyey, malaa'igta Ilaahay ay ka diyaarisay. Markii qabriga uu ka soo baxaba, kii oo sidii shimbir u duulahaya, kitaabkii kitaabu camali hawle dalaq qoorta waa ugu jiraaba. Waka daa'irkii marka almushabahu lagu shabahay, waxaan rabaa kitaab camalkii almushabahu bidaa'ir lagu shabahay wey macna. Wa kulla insaanin, kulla maxaa lagu nasbi? Waad ogaatay. Alzamnaahu, meesha alzama unbaa taalla, ficil baa yaalla alzama. Alzamnaadani waxaa ku mashquushay damiirka ku dhegan alzamnaahu. Kulla ayaa nasbi marka ficil kale oo kan lamid ah. Kan meesha yaalla muxuu yahay? Alzama, soo ma? Alzamnaa, waan laaziminay, kulla insaanin alzamnaahu wey marka. Sidaa wey, sidaa u faham marka. Waka waalzamnaa, waan laaziminay baad leedahay, kulla insaanin, insaan. Waa kaa dada naxwo waxba ka fahmin qur-aanka inuu ku dhibahayo ogow, aad buu ku dhibahaya qur-aanka inaad macnihiisii aada keento. Soo arki maysa? Waka xageed la aadahay haddaad ishtiqaal waxba aadan ka garanayn? Wa kulla insaanin saad u laqmeyn lahayd? Inaad iska mubtadaysto wa kulla insaanin, wa kulla insaanin, insaan dhammaantii, alzamnaahu, waan laazimay, daahiro baad iska dhihi lahayd, mubtada ahaan baad u laqmeyn lahayd. Kullana mubtada ma aha, mubtada maaha, mafcuul bihi wey. Laakiin ficilkii nasbi aawey? Waa maqan yahay. Sidaa ugu wey. Maxaan leenahay marka? Waa alzamnaa, horta hormari, wa alzamnaa, waan laaziminay, kulla insaanin, insaan dhammaantii, alzamnaahu, insaankii waan laaziminay, daa'irahu, kitaabu camalihi ayaan fii cunuqihi, qoortiisa laaziminay wey. Dalaq qoorta loo gelinaya wey. Waka hadda fiir marka, alzamnaa ficilkii wuxuu ku mashquulay damiirka dambe alzamnaa huda ah. Damiirkaasna wuxuu u noqonayaa waxaa weeye insaanku u noqonaya, insaanku u noqonayaa.
Kullada horena waxaa nasbiyey ficil kale oo kan lamid oo meesha ku qadaran weeye. Fannasbu kitaabka fiiri haddaba, fannasbu nasbaha fii daalika kaasi ahaaday kullihi dhammaantiisaba xaasilun, nasbaha wuxuu ku xasilay bimaxduufin, bicaamilin maxduufin, caamil maxduuf. Nasbahaasi wuxuu ku xasilay caamil oo maxduuf oo go-an wey. Inta mithaal oon soo marnay macal aayaddani nasbaha caamil maxduufu ku xasilay, ficlan kaana oo wasfan, weliba wujuuban waajibnimo loo xadfay wey. Laa yajuusu idhaaruhu, in la muujiya aan banaanayn. Hadda in la yidhaahdo wa kula insaanin wa alzamnaa in la yidhahdo ma banaano, sooma? Zaydan idribhu, idrib zaydan idribhu ma banaano. Marka caamilkaa uu la gooyey waajib baa loo gooyaa wey. Marka inuu meesha caamil kale ku maqan yahay maxaa caddaynaya? Fiiri, yufasiru caamilkaasoo yufasiru uu fasirayo hu caamilka go-an ba maa caamilka kale oo bacdahu isaga ka dambeeya ayaa fasiraya. Aayadda waxaa fasiraya caamilka go-an, alzamnaadasa fasiray. Waka caamil kasta oo maqan kan meesha yaallaa fasiri. Sidaa ugu leh oo falaa yujmacu baynahumaa, labada caamil lama kulmin karo. Maxaa yeelay mufasir iyo mufasar in hal meel isugu keeno lama ogolo. Waka midna waa mufasir, kan dambe waa mufasir, kan horena mufasar. Maxaa loo jeedaa mufasir iyo mufasar? Kee isim faacila? Mufasir isim faacil miya? Mufasar waa ka labadiiba in la kulmiyo ma banaano. Marka mithaal fi wataqdiiru, taqdiirta fi marka wataqdiiru, taqdiirta waxaa weeye saddexdii mithaalba ay aayaddii afar ku afiiri. Waka wataqdiiru fi lmithaali alawali, mithaalka hore taqdiirtii waxaa weeye, taqdiirta fiiri, waxa wixii maqnaa baa la keenayaa, taqdiir weegow. Idrib garaac, zaydan zayd garaac, idribhu zaydkii garaac. Hadda wixii maqnaa baa la keenay o, laakiin idribta hore in la gooyo waa waajib. Hadda adiga maxaa lagugu tusaaleynaya? Sidaa lama dhihi karo. Idrib zaydan idribhu wey. Wa fi thaani, mithaalka labaadna, ana aniga daaribun mid garaacayaan ahay, zaydan daaribun baa hore jirtay soo martid, ana aniga daaribu haddana zayd midka garaacayaan ahay. Marka zaydan caamilkeeda daaribun ta hore wey, tan dambaana fasiri. Wa fi thaalithi, mithaalka saddexaad, ahantu aniga waan ihaanaystay, zaydan zayd baan ihaanaystay, darabtu waana garaacay ghulaamahu, markaasaan addoonkiisa ama wiilkiisa garaacay weeye. Fa ina darba algulaami, wiilka garaacidiisu, yastalzimu wuxuu laasimsanayaa ihaanata saaxibihi curfan, sida caadada ah saaxiibkiisa in la ihaanaystay weeye. Marka adiga mana garaacin ilaa zayd, ilaa ghulaamka mooye. Adiga markaad leedahay zaydan darabtu ghulaamahu, markaad leedahay adiga inaad ghulaamka baad garaacdayba, zayd maadan garaacin. Sidaa daraaddeed meesha darabtu kale lama gelin karo. Haddii la geliyo waxay noqonaysaa inaad zaydna garaacday, ghulaamkana garaacday, taasna looma jeedo. Marka ficil kale oo munaasab ah ayaa meesha la gelinayaa. Markaad ninkan wiilkiisa garaacaysay inaad maarata asaga aada xoogaa darawsanayd, kaasa munaasab ah, kaasaa meesha la gelinaya. Ahantu zaydan darabtu ghulaamahu, saasaa laleeyahay weyaan. Ee darabta isku gelina meesha. Mithaalka afraad fiiri, alzamnaa ayadii wey. Alzamnaa waanu laaziminay kula insaanin insaan dhammaantii, alzamnaahu insaankaasi daa'irahu kitaabu camalkiisa ayaa laazimay. Marka halkaasi waxaa weeye toddobadii maxal oo mafcuulu bihiga caamilkii in la gooyo ay waajibka ahayd. Kii koowaad weeye, kii labaad baan gelayna marka. Wa minhaa waxaa ka mid ah haddana mafcuulu bihiga caamilkiisa waajibka loo goynayo almunaadaa ayaa kamid. Toddobadu waa isku cadfi doona sheekha, wa minhaa unbuu ku haynaya ilaa toddobadu ay ka dhamaadaan. Marka toddobadii ay kula fakanayna. Wa minhaa ay min almawaadici alatii, mawaadicdii waxaa ka mid ah udmira caamiluhaa dhe. Marka mawaadicdaasba Mafcuulu bihigiba caamilkiisa la goynayo, wujuuban loo goynayo, waxaa ka mid ah almunaada. Munaada ka mid ah. Haddaad aragto munaada meel yaalla, munaada waa mansuub, mid lafdan wa maxalan mansuub ka ah iyo mid maxalka mansuubka ah, labadaa way. Soo sidaa ma haddii uu mudaaf noqdo, isna mushabahun bilmudaafi u noqdo, ama nakirada muxuu ahaaye غayru maqsuudada, saddex soo ma? Saddexdan lafdan wa maxalan munaada mansuub ka yahay. Labada kalena almufrad alcaalam iyo nakira almaqsuudatu, laba soo ma? Labadana xagga lafdiga mabni buu ka yahay. Wax alle wixii fii xaalati alicraab lagu ciraabi jiray unbaa lagu binaynayaa, laakiin maxalka mansuub buu ka yahay. Munaadana shanta an wey, tii ajnabigu un wey, waad garanaysaa umalayna. Inta an wey muraada weligiis ma bedelahayo wey. Qaybo kale unbaa lagu dardari doonaa sida arki doona insha Allah. Marka munaado muxuu ka mid yahay? Mafcuulu bihiga caamilkiisa waajibka loo xadfayuu ka mid yahay. Waa faham sooma? Yaa rasuul Allah haddaad tidhaahdo, rasuula waad nasbi sooma? Aawa caamilka nasbiyey? Yaa rasuul Allah, munaado oo dhan waxaa nasbinaya asalkii wuxuu ahaa adcuu, waan u yeerahayaa, rasuul Allahi baan u yeerahayaa. Adcuu ficli faacil fiil, adcuu waan u yeerayaa, ana faacilka ana wey, ficli faacil soo maa? Rasuul Allahi baan u yeerahayaa. Rasuulallahi muxuu yahay? Mafcuulu bihi wey. Adcuudii tuur marka, adcuudii tuur, maxaa soo haray? Rasuul Allah soo ma? Wacuwida canhu, ficilkii waxaa laga bedel qaatay yaa oo xarfunida ah. Meeshii adcuu maantuna la guri lahaa, yaa rasuulallahi baad iska tiri bas, litakfiif, fudadayn darteeda yaa adcuudi inta loo gooyey yaa rasuulallahi laiska yidhi wey. Marka yaadani waa ciwad, adcuudi ficilka ahaydna mucawadu canhu wey. Marka laa yajuuzu aljamcu baynahumaa, ciwadi mucawadu canhu lama kulmin karo, lama kulmin karo. Adoo dukaan intaad tagtay, dukaanka markaad tagtay lacag baad bixinaysaa, dukaankan alaabta ka soo qaadanaysa soo ma? Ciwadkii iyo mucawadkiiba canhugiiba anaa isku darsan haddaad tiraa ka hor, lacagta anaa qaadan, maradayn anaa qaadan haddaad tiraa, yaa kaa yeeli? Nina kaama yeelayo. Horta mid dhig baa lagu leeyahay, ama marada iska dhig ama lacagta bixi, marada qaado, sidaan soo ma? Hadda yaadii iyo adcuudii sidaa oo kale weeye. Ilan yaadan waxaa lagu soo gatay, adcuudiyaa lagu iibiyey. Marka inna adcuudina ay joogto, yaadina ay joogto, suuragal maaha, lama jamcin karo. Ha adcuuda iska tuure, yaada dhiga. Marka rasuulallah yaa nasbiyey, yaadan wax ma nasbin karto, waxa yaa ma nasbinayso, adcuudii la gooyey baa nasbinaysa. Marka waxaa weeye rasuuladii waxay noqotay mafcuulu bihi maxduufu lcaamili, caamilkiisa la xadfay, wujuuban loo xadfay wey. Wujuubka la sheegi macnaha lama kulmin karo wey, lama keeni karo wey, lama keeni karo wey. Yaa zaydu haddaad tiraahdo, yaa rajulu haddaad tiraahdo, lafdiga aad ka binaysid, laakiin maxalka waa mansuub sooma? Ficilkaa go-an adcuu ah ma maxalka ku canfalahay. Sidaa ogow, sidaa ogow. Waan ka soconnaa insha Allah. Muraadada waan soo mari jirnay, hadda kow nooma ahee, aan ka soconna insha Allah. Waad ogaatay bijamiici anwaacihi, muraadaha anwaacdiisa oo dhan waa mansuub. Wahuwa almadluub. Muraada maxaa la yidhaahdaa? Wahuwa almadluubu iqbaaluhu, qaabilitaankiisa inuu kusoo qaabila midka la dalbahayo wey, bixarfi naa'ibin manaaba adcu, xaraf oo degahayo wey, adcuu booskeeda degahayo wey. Midna lafdigaa laga nasbiyaa, midna taqdiirtaa laga nasbinahayaa. Ka soco. Kuwa lafdiga laga nasbinayo waad ogaatay. Wahalaathatu albaaqiyatu mansuubatun meesha ku dhihi jiray wey. Waka nakira nakira gayru maqsuuda, mudaaf mushabah bilmudaafi, saddexdaa wey. Labada kalena waa la binaynayaa, almufrad alcalamu iyo wanakiratu waka almaqsuuda. Ka soco. Wadalika mithaal munaadihi yaa Cabdallahi.
Cabdallaahiyo way fiiri, yaa Cabdallaahi, Cabdallaahiyo, cabda, cabda munaada wey, waa mansuub. Yaa nasbi adcuuda go-an baa nasbisay wey. Cabda mudaaf, Allahi mudaaf ilayh, mudaafkii wey. Yaa daalican jabalan, maase maxay tahay? Yaa daalican midka fuulahayo, jabalan buurta fuulahayo, mushabahun bilmudaaf wey. Dabalan, daalican iyo jabalan baa lisraaciyey, ismana isma idaafaysno. Marka waxaa la yidhahdaa mushabahun bilmudaafi wey. Faina aslahu, munaadi fiiri, faina aslahu kalaamkaasi yaa Cabdallaahi asalkeeda adcuu Cabdallaahi bay ahayd. Fiiri, adcuu waan u yeeraya, Cabdallaahi bay ahayd. Deedna faxudifa, waxaa la xadfay alfaacilu, faacilki, ficilkii miya? Faxudifa alficlu, ficilkii adcuu ahaa ayaa la tuuray. Wa uniiba, waxaa laga naa'ib yeelay yaa, xarafkii xarfu nida ahaa oo yaa ahaa, canhu, can ilficli. Deedna waa ka xarfu nidahana waxaa loo keenay meesha litakfiifi baa loo keenay, way takfiif, fududayn. Waka adcuu Cabdallaahi waa la dhihi karaa, laakiin waxaa ka fudud yaa Cabdallaahi, sidaasaa loo keenay. Walmunaadaa munaadihi khamsatu anwaacin, noocyaala shan aweeye. Kow, almufradu, mufradkii weeye, mufradkii alcalamu calamka ahaa, kow. Wannakiratu nakiradii weye, nakiradii almaqsuudatu loo qastahayey, laba. Wannakiratu nakiradii weye, nakiradii oo gayru lmaqsuudati tii loo qasdahay keyrkeeda, saddex. Walmudaafu mudaafkii weeye, afar. Walmushabahu bilmudaafi shantii. Waa ka munaada sidiisaba shantaa qaybood un weeye, ma jiro munaado kale, shantan. Marka sidii ajrumigu sooma waxba ma khilaafsan ajrumiga. Waka walmunaada khamsatu anwaacin, noocyaala shana weeye. Kow, almufradu mufradkii alcalamu, mufradkii calamka ahaa. Maxaa loo jeedaa meeshan? Walmufradu fi baabi almunaada wa fi baabi illah maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi baa loo jeedaa. Mufradkii caadiga ahaa, muhanihii, jamcii, waxaasoo dhan meesha mufrad baa loo jeedaa. Jamca, jamc tagsiir ha ahaado, mudakar saalim ha ahaado, mu'anath ha ahaado, jamci, wixii oo dhan mufrad wey. Meeshan mufrad alcalam un baa laska yidhahdaa. Ko wannakiratu nakiradii almaqsuudatu loo qasdahayeyna yaa rajulo wey. Nakirada maqsuudada ah lafdiga markii la fiiriyo nakiro wey, xagga maqsuudnimada markii la fiiriyana dhankaasay macaarifo ka tahay, oo inay culimada qaar ay ku darahayaan macaarifta waan soo marnay. Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahlun ana saalixun, ana saalixun daa malfatabnii yaa rajulu. Yaa rajuladaas waxaa weeye waa tan. Marka nakirada yaa rajulu laleeyahay oo maqsuudada ah lafdiga waa ka nakiro, laakiin macnaha qof loo qasdahayo gaar ah wey. Qofka loo qasdahayna de waa la yaqaanaa, macrifo wey, sooma? Waa la yaqaanaa. Ha, marna marka macrifta lagu daraa, marna nakirada lagu daraa, nakirada lagu daraa wey. Wannakiratu gayru lmaqsuudati, saddexdani maxay? Saddexdani waad ogaatay, hal tirsin baan wadnaaya, gadaal laga kala caddayn doonaa. Walmudaafu kii la idaafeeyey wey ilaa gayrihi, mudaafi mudaaf ilayhi wey. Walmushabahu bilmudaafi, mudaafkii lagu shabahay weeye. Mushabahun bilmudaafi aan si fiican u barana caawa. Ha, mudaaf waaba la gartay, mudaaf waa isim la idaafeeyey, mudaaf ilayhi baaba loo idaafeeyey. Mushabahun bilmudaafina waa isim isim kala daba socdo wey, oo min tamaami macnaahu, macnihiisu taam yeelahaya, kama maarmi karo. Mudaaf ilayhina maaha, waa laba isim sidii mudaaf mudaaf ilayhi isu laazimahaya, isu daba socda, iskugu dhegan, haddana mudaaf mudaaf ilayhina aan ahayn wey. Marka mushabahun bilmudaafiga kan dambe marfuuc buu noqon karaa, yaa xasanan wajhuhu baa la dhihi karaa. Mansuub buu noqon karaa, yaa daalican jabalan oo kaleeto. Majruur buu noqon karaa, yaa waka yaa raxiiman bilcibaadi baa la dhihi karaa. Marfuuc, mansuub, majruur. Kaas marka waxaa la yidhahdaa mushabahu bilmudaafi baa la yidhaahdaa. Waan ka socona. Faama almufradu alcalamu, fiiri hadaba icraabtoodii baa la galay. Faama almufradu mufradkii alcalamu calamka ahaa, iwanakiratu nakiradii almaqsuudatu loo qasdahayey, labadaasaa isku dhinaca. Marka Labadaas saas ku baha fiiri. Fa ama almufradu, mufradkii alcalamu calamka ahaa, mufradka calamka ahaa, da Zayd iyo wixii lamid ah keligaa ayay ku jiideen. Maxaa loo jeedaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bih, mufradka calamkaasaa loo jeedaa. Maanta istilaax wey, laa mushaaxata fi listilaax, dood male. Wax mar haddii shay lagu heshiiyo dood haka gelin adi, kaasun baaba loo jeedaaba. Iyo wanakiratu lmaqsuudatu, nakirada loo qasdahayo, fayubnayaani, labadaa waa la binaynayaa, calaa maa kii baa lagu binaynayaa, maagaasoo yurfacaani lagu godahayay bihi maagaba fii xaalati alciraabi, markii la icraabahayay oo xaalatulciraab ay joogeen wixii lagu godi jiray iyo hadda lagu binaynaya. Marka waxaan u malaynayaa wareer noogama jiro, markaa waa ka ishkaalna ma jiro. Isim walba wixii lagu icraabahayay fii xaalati alicraab haddaad ogaatay, kii unba hadda lagu binaynaya bas. Mufradka caadigaha Zayd fii xaalati icraab maxaa lagu godi jiray? Lama soo maha? Hadda lamaa lagu binayn. Tahniya yaa Zaydaani fii xaalati icraab maxaa lagu godi jiray? Alif soo maaha? Haddana mabniyu cala alifin baad leedahay. Jamac mudakar saalim maxaa lagu godi jiray fii xaalati icraab? Wow soo maha? Hadda mabniyu cala waawun baad leedahay. Jamcu taksiir maxaa lagu godi jiray? Lama, lama unbaad ku binaynaysaa haddana, waad ogaatay. Jamac muanas saalim xaalatu icraab maxaa lagu godi jiray? Lama sooma? Yaa muslimaat sooma? Tii un baa lagu binaynaya haddana. Waxaasoo dhanna almufradulcalamu magacaasa shamlinaya, waad ogaatay. Nakira maqsuudana maba dhib badno, yaa rajulu keligeed iyo waxa lamida wey bas. Xaaladu icraab wixii lagu godi jiray unbaa hadda lagu binaynaya. Had yaa Zayduuna markaad tirahdo, yaa xarfu nidaa, Zayduuna maxaad leedahay? Mufradun calamun mabniyun cala alwaawi, mabniyun cala alwaawi fi maxalli nasbin. Yaa Zaydaani, yaa xarfu nidaa, Zaydaani munaada mufradun calamun mabniyun cala alalifi fi maxalli nasbin. Khalaas, wixii lagu godi jiray unbaa hadda ku nasbin, hadda ku binaynaysaa. Sidaa wey. Xagga haddaad fahamtay inta waxba kulama aha, waxba kulama aha. Fiiri, faama almufradu alcalamu iyo wanakiratu almaqsuudatu, labadani fayubnayaani, labadani waa la binaynayaa, calaa maakii baa lagu binaynayaa, yurfacaani lagu godi jiray, bihi maagaba fii xaalati rafci, fii xaalati alciraabi anba icraabta xaaladeeda, wahuwa awlaa min qowli lasli. Haddaba fiiri asalka qowlkiisa, asalka waxaa loo jeedaa ajrumiyadii, ajrumiyadii qowlkeeda kana ka owleysan. Ajrumiyadii say dhihi jirtay ma garan? Faama almufradu alcalamu wanakiratu almaqsuudatu waka aha ya fayubnayaani cala dami, saasuu dhihi jiraa, fayubnayaani cala dami, lama lagu binaynayaa. Kulli ma damaa lagu binayn? Ya yaa Zaydu damaa lagu binayn, waan garan. Yaa Zaydaani, yaa Zayduuna aw yaa Zaydaani, yaa Zayduuna ma damaa lagu binayn? Sidaa daraaddeed tanaa ka fiican. Markaad ajrumi joogto marka ogow maskaxda ku hay. Fayubnayaani calaa maa yurfacu bihi fi xaalati alcadaab baa ka fiican in la yidhaha fayubnayaani cala dami, saas wey. Maxaa yeelay kulli dama laguma binaynayo. Deedna fayubnayaani waa la binaynayaa cala dami, damaa lagu binaynayaa, in kaana haddii ay yihiin mufradayni, laba mufradad. Hadda mufradkii icraabta haddaa loo laabtay. In kaana mufradayni dambe hadda mufradkii icraabta wey, iska ilaali tan dambe, kii mufradkii baabkan ma aha. Haddii mufradkii caadiga ahaa, yaa Zaydu, yaa rajulu hadday yihiin, mufradka calamka ah iyo nakirada maqsuudada labadaasi hadday mufrad yihiin, waxaa lagu binaynayaa damaa lagu binaynayaa. Oo maxaa la leeyahay? Yaa Zaydu, Zaydow, yaa rajulu baa la leeyahay. Ha inkaa waa ka hadda. Fayubnayaani, labadaasi waa la binaynayaa, cala dami, damaa lagu binaynayaa, ama lafdiga ha laga bineeyo ama taqdiirta weeye. Damada lafdiga ha kaga taalo ama ha loo qadare eh. In kaanaa labadani hadday yihiin mufradayni, Naxw yaa zaydu wayaa rajulu weye, wayaa muusaana waxaa weye taqdiirtii wey. Wayaa muusaa maxaad ku binayn? Mabniyun calaa dami waka mabniyun calaa damatin muqadaratin wey, laba muqadaraha lagu bineeyey wey. Kulligoodna fii maxalli nasbin weye, ku khaldan fii maxalli nasbin wey. Aw jamca taksiirin fiiri haddaba lamaa lagu binaynayaa soo ma ahayn hadday mufradan yihiin ama jamca taksiirin, jamca taksiir hadday yihiin damaa lagu binayn. Maxaa yeele awal baa jamca taksiir markuu fii baab alcraab joogay damaa lagu godi jiray. Aw mu'anathin, jamc mu'anath hadday yihiin wey. Naxw yaa zuyuudu, yaa zuyuudu zayd yaalow, yaa zuyuudu soo markays zayd yaalow. Wayaa rijaalu waa jamc taksiirkii, wayaa rijaalu ragow unbaad leedahay wey, mabniyu calaa dami fii maxalli. Wayaa hunuudu hindooyin yow, wayaa hunuudu, wayaa usaara kuwa la qafaashayow, usaara fiiri ayadana waa tii oo taqdiirta ahayd wey, taqdiirta weeye, damada waa lagu qadarahayaa weye. Aw jamca mu'anathin saaliman, in hadday yihiin jamc mu'anathu saalima haddana damaa lagu binaynayaa un. Maxaa yeelay icraab markii la joogay damaa lagu godi jiray jamc Saalim. Wadalika mithaal naxwu yaa muslimaatu waay, yaa muslimaatu naagaha muslimaadka hoo unbaad leedahay. Muslimaatu yaa xarfu nida, muslimaatu munaada mabniyu cala dami fi maxali nasbin wey. Ow murakaban hadduu yahay sidaa wey damaa lagu binayn. Tarkiiban masjiyan, tarkiibkii dhehidda loo nisbeeyey. Naxw yaa macdii karibu baad leedahay, yaa macdii karibu sooma, yaa macdii karibu wayaa siiba weyhu baad leedahay. Marka tarkiibkani masji baa leedahay, macdi iyo karibaa laisku dheehay. Yaa macdii karibu mabniyu cala dami fi maxal nasb. Wayubnayaani waa la binaynayaa haddaba. Maxaa wayubnayaan waxaa laleeyahay alcalamu almufradu alcalamu iyo wannakiratu lmaqsuudatu waa la binaynayaa. Wayubnayaani labadaas wey, wayubnayaani labadaa waa la binaynayaa. Cala alalifi alif ayaa lagu binaynayaa fi tathniyati, tathniyada fiigeeda. Oo maxaad leedahay? Yaa zaydaani baad leedahay. Yaa xarfu nidaa, zaydaani munaada mabniyun cala alalifi fi maxali nasbin. Waka wayaa rajulaani baad leedahay, wayaa rajulaani ilan waxaa weye nakiradii wey mogta, nakiradii oo nakiradii maqsuudada la tathniyey wey. Yaa rajulaani, yaa xarfu nida, rajulaani waka nakiratun maqsuudatun waka mufrad calama soo maha dee, mabniyun cala alalifi fi maxali nasbin, fii maxali nasbin weeye. Marka yaa rajulaan marka leeyahay muraadan bihima mucayan, qof mucayana khaasaa loola jeeda oo sababta loo leeyahay weeye nakiro maqsuudo ah, qof gaar ah loola jeedaa. Wa cala alwaawi baa lagu binaynayaa haddana fiiri, fayubnayaani ee mufradkii calamka ahaa ee nakiradii maqsuudada ahayd, fayubnayaani waa la binaynayaa cala alwaawi, wow dushii baa lagu binaynayaa fi ljamci, jamca mudakar saalimka way. Fi ljamci mar haddii lagu joojiyo qadcan mudakar saalim baa loo jeedaa. Jamca jamc taksiir hadduu yahay ama jamc mu'anas saalim uu yahay waa la raacinaya jamc taksiir, jamc mu'anas saalim baa la raacinaya. Haddii aljamcu bes lagu joojiyo mudakar saalim baa loo jeeda. Ha hadda fiir sidaa oo kale, wacala alwaawi fi ljamci, jamc kalama raadinaysid. Jamc mudakar saalim hadduu yahay wow baa lagu binaynhayaa. Marka wowdaasaa damadii naa'ibka ah. Wadalika naxwu yaa zayduuna, yaa xarfu nida, zayduuna munaada mufradun calamun mabniyun cala dami waka mabniyun cala alwaawi baan rabaa, mabniyun cala alwaawi fi maxali nasbin. Wayaa muslimuuna unbaad leedahay wey, wayaa muslimuuna muslimiin yaho baad leedahay wey. Tayde waka waad ogaatay Weeye. Marka asmaadan hadda calamka ah oo Zayd oo kaleeto calam baa loo yaqaana, sooma? Calamkan nuxaadda intooda badan waxaa laleeyahay mar alle markii ay rabaan in loo naadiyo waga nakira laga dhigaya. Zayd ilaa uu nakiro ka noqdo looma naadinayo. Markii nakiro laga dhigo oo calamnimadii ay meesha ka baxdo, markaasaa loo naadinaya. Marka loo naadiyo macrifo kale nima imaanayso, oo macnaha nidahan yeeriddana macrifo kale ah. Haddii kale laba macrifaa kulmi lahayd, tii hore oo calamnimada ahayd iyo middan oo maaragtay munaadaha ah, laba macrifaa kulmi lahayd. Marka lama ogol laba macrifo inay kulantana wey. Iska wad marka, iska wad. Labadaa waad ogaatay, labadee almufrad alcalamu iyo wanakiratu almaqsuudatu fayubnayaani calaa maa yurfacu bihi fi xaalati alciraabi. Waa ka baxday. Saddex kale kuu laaban. Wahalaathatu saddexdii albaaqiyatu soo hadhay mansuubatun, taasi waa mid la nasbinayo lafdan. Wakaa laf maxalka awal bay mansuub ka ahayde, haddana lafdiga loogu darayaa. Waka laa hayru, laa hayru hayra nasbi jaa-is. Nasbaha waxaan ahayn ma banaano, waxaan nasbaha ahayn ma banaano. Saddex waad garan soo ma? Asaaba kuu sheegi. Wa hiya halaathadu annakiratu nakiradii wey, nakiradii oo hayru lmaqsuudati, nakiradii oo mid loo qasdayay kayrkeed ah. Wadalika mithaalika qowli lacmaa, indhoolkii qowlkiisa weeye. Wa fii macnaahuna alghariiqu, kii biyaha ku maashoodayna waa lamid. Indhool weligaa indhoolkun lagu mithaaliyey mugta bahasha. Ninkii biyo ku maashooday oo bashaq bashaq maqlay, meelaha wax ka soo dhow maqlay, asaga laftiisa qof gacanta qabta unbuu rabaa, soo ma? Kaa unbuu rabaa weeye. Yaa rajulan, ninow, khud qabo, biyadii, gacantayda qabo yiri. Marka ninka saa dhahaya qof gaara uma jeedo oo macrifo ah oo khaasa uma jeedo, isagoo indhoolo ah oo meel u maragaran la unbuu shabaq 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 maqlay. Taa inuu rag yahay, inuu haween yahay, inuu caruur yahay, nin weyn ma kala yaqaan. Marka yaa rajulan khud biyadii buu yiri, gacantayda qabo yiri. Nakira khayr maqsuudaha la yihahdaa, qof gaara uu ujeeda male, nin gacanta qabta unbuu rabaa. Waxaa lamid ah kii biyaha ee ku haftay ku dhacay weeye, asna yaa rajulan khud biyadii buu iska yidhi, asna nin biyaha ka saara unbuu rabaa. Qof gaara hadda asagu sumad uma saarna, soo marta maxaa la yidhaahdaa? Nakira khayr maqsuuda weeye, waa la nasbinaya. Firi, yaa rajulan baa leeyahay wey. Walmudaafu mudaafkii weeye. Idaafadu ama idaafadii maxdada ha ahayd ha ahaato ama tii khayru maxdada ha ahaato, idaafa soo laba ma ahayn. Idaafadu laba qaybood wey: idaafatun maxdiya iyo idaafatun hayru maxdiya. Waxaa kaloo la yidhahdaa idaafatun macnawiya iyo wa hayru macnawiyana waa la yidhahdaa. Meel baan kusoo marnay kolley. Ka idaafo oo dhanna waa saas, waad ogaatay. Walmudaafu mudaafu weeye kan labaad, asna mansuub wey. Naxw yaa Cabdallaahi, cabda fiir, yaa Cabdallaahi waka saasaad leedahay, yaa Cabdallaahi, yaa Rasuul Allah, yaa Cabdaraxmaan, saa un baad leedahay. Waka walmushabahu bilmudaafi, kan kalena oo saddexaad mushabahun bilmudaafi, mudaafkii lagu shabahay wey. Mudaaf maaha ogo wade, mudaaf baa lagu shabahay. Maxaa yeelay mudaafka kan ka dambeeyay mudaaf ilayhi baa la yidhaahdaaye, waa majruur. Mushabah bilmudaafina kan labaad majruur maaha, mar walba waa la godi karaa, waa la nasbin karaa, waa la hoos dhigi karaa kan dambe. Isuma idaafaysna iyagana. Mithaal marka, wadalika mithaal naxwi yaa xasanan, kan wanaagsanoo, waajuhu kan wejigiisa wanaagsanow baad leedahay. Fiiri, yaa xasanan waaba kor dhigan yahay kan, soo marta? Yaa xasanan, fiiri, waa mudaaf ilay lama ogtahay, tanwiin ma lehe, soo mogid? Wajhuna muxuu yahay? Huwa ka faacil, xasanan tana sifa ah, sifana tacmalu camala ficlihaa weeye. Marka xasanantan ayaa faacil qaadanaysa, wajhuhu faacilu xasanan waaba godan yahay baday. Yaa xasanan wajhuhu. Marka midka labaad Mushabahun bilmudaafiga daba socda marfuuc wuu noqon karaa. Yaa xasanan wajhu baa ka mid ah. Waa ka mansuubna wuu noqon karaa. Maxaa ka mid ah? Yaa daalican jabalan, fiiri, yaa daalican kan fuulahayow, jabalan buurta fuulahayow. Yaa daalican sooma kordhino, jabalanna waa la kordhiga, fiiri. Daalican jabalan majruurna wuu noqon karaa. Wayaa raxiiman bilcibaadi oo kale, fiiri. Wayaa raxiiman, Allah u naxariisto, bilcibaadi addoomaha Allah u naxariisto, ka addoomaha Allah u naxariisto. Yaa raxiiman bilcibaadi, yaa khabiiran bikhalqihi, yaa samiican bicibaadihi. Waxaasoo dhan waxaa weeye mushabahun bilmudaafi wey. Wakafiirada raxiiman bilcibaadi baa daba socota, mudaaf ilayhina maaha. Marka waxaa la yidhaahdaa aha waa isim shay baa raacahaya. Mushabahun bilmudaafi shay baa isimka raacahaya, shaygaasoo macnihiisa taam yeelahaya, sawaaun kaana marfuucan, shayga marfuuc ahaaya sida yaa xasanan wajhu, ow mansuuban ahaaya sida yaa daalacan jabalan, ow majruuran ahaaya sida yaa raxim bilcibaadi. Kaasaa mushabahun bilmudaafi la yidhahdaa. Isna nooc carabi ka mid oo fara badan weeye. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: waqad taqadama waxaa hormaray, waqad taqadama waxaa hormaray, fii baabi laa, laa baabkeeda waxaa ku hormaray, allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga anfintii u sugnaatay, ti laa xawla iyo walaa quwata lagu qaacidaynaya wey. Taa waxaa ku hormaray bayaanu lmushabbahu bilmudaafi, mushabbahu bilmudaafi la cadayntiisa ku hormartay. Ha, halkaasaan kusoo marnay weeyaan. Waka halkaasaan kusoo marnay de. Waka waa mid shay daba soconayo, shaygaasoo min tamaami macnaahu meeshuu dhihi jiray wey. Halkaasaan kusoo marnay wey. Waqad taqadama aydan, haddana waxaa kaloo hormaray bayaanu lmuraadi, ujeedka caddayntiisa, bilmufradi, mufrad looga jeedo, fii hada albaabi leh. Baabkan mufrad wixii looga jeedana halkaasaa kusoo ogaatay. Baabulaa allatii nafyi ljinsi ilan wuxuu moogtahay baab almunaadaa iyo baabulaa baa isku mufrad ah, sidaas oo ma garanayn. Baabulaa allatii nafyi ljinsi iyo baab almunaada yaa isku mufrad ahaa. Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi unbuu ahaa wey. Halkaasaan kusoo ogaanay. Wahuwa anahu maa laa yakuunu mudaafan walaa shabiihan bihi way kule. Mufrad waxaa looga jeedaa halkan iyo halkaaba maa laa yakuunu mudaafan walaa shabiihan bihi waxaan ahayn weeye. Marka tarkiibka waxaa soo gelaya masjidka, muhanihii baa soo gelay, majmuuc baa soo gelay, kamaa taqadama sidaas, wallahu aclam. Sida soo hormartay buu ku leeyahay. Wax yar marka waxaan kaga daraynaa qayb kaloo munaadaha ka mid ah ayaan ku daraynaa way. Munaadaha haddii la idaafeeyo oo isim yaa ulmutakalim aan ahayn loo idaafeeyo, sida yaa rasuulallaahi oo kaleeto, yaa cabdallaahi oo kale, waan soo marnay, mansuub weygaas, wareer ma leh. Haddii yaadaa loo idaafeeyo ka war, haddii yaa ulmutakalim loo idaafeeyo ka war, sida yaa qawmi oo kale, soo maa? Qawmii dhe marka, yaa qawmii, munaadihii qowmka soo maa? Waa la idaafeeyey. Xagee loo idaafeeyey? Yaa ul mutakalim, yaa un nafsi. Taasuu ka hadlayaa wey. Abasna aada muhiim waa wey, u fiirsa marka. Waidaa kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay, mudaafan mid la idaafeeyey, ilaa mudaafin mudaaf kale, mudaafkaasoo ila alyaaiya. Maya, waxbaan ka booday miani? Waxbaan ka booday, maad qabataan ya waxbaan ka booday ikaade. Faslun ida kaana almunaadaa mudaafan. Ha, faslun hada kani faasilun weeye. Idaa kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay, Mudaafan mid la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, mutakalimka ya-diisa mid loo idaafeeyey hadduu yahay, jaaza. Idaafadana waa tii maxdiga ahayd ogow. Idaafada maxdi haddii la yidhaahdo waa ka tan kale kayru maxda un baa la yidhahdaa. Haddii macnawiya laga cabiran, tan kale lafdiya la yidhaahdaa. Marka idaafada ee mudaafka mudaaf ileyhiga maaragtay wax ka kasbanaya, inkastoo hadda baabkeeda ma joogne, laakiin mudaafka haddii uu maaragtay idaafadu ay maxdi tahay, mudaafu ilayhiga mudaafka waxa unbuu ka kasbanaya. Haddii mudaafu ilayhigu macrifo yahay, mudaafkan muxuu noqon? Macrifuu noqon. Ha, maxaa yeelay macrifada mudaaf ilayhiga ayuu kana kasbanaya. Haddii mudaafu ilayhiga uusan macrifo ahayna, oo labadii mudaafkii mudaaf ilayhiba laba nakira isla yihiinna, mudaafku wuxuu kasbanayaa takhsiis. Takhsiis hadda yaa ghulaama rajulin haddii la yidhaahdo, muxuu faa'iiday? Marka mogta ghulaam unbuu jooge, ma rag baa leh, ma haween baa leh, lama kala aqoon. Hadda yaa ghulaama rajulin mar haddii la yidhi, rajul buu khaas ku noqday, kii haweenkaa baxay. Takhsiiska soo markiis takhsiis baa la helay, hoogaa uu soo dhowaaday wey. Laakiin idaafada haddii labadaasba ay mid noqon weydo, idaafada lafdiya la yidhaahdaa. Mudaafka mudaaf ilayhiga macrifana kama kasbanayo, takhsiisna kama kasbanayo, keliya takhfiifu lafdi, lafdiga oo la fududeeyay idaafada faa'iidaynaysa bis. Ha, haddaad maqasho idaafadani waa lafdiya ama waa gayru maxd, haddaad maqasho wax tacriifa walaa takhsiis ma faa'iidaynayso, keliya takhfiifu lafdi faa'iidaynaysaa. Ha, baabkeedana si fiican insha Allah kitaabka oga hadli doonaa, kan laftiisa si fiican oga hadli doona insha Allah. وإذا كان المنادى مناديه hadduu yahay munaadihi الصحيح الآخر, munaadaha weliba aakhirkiisa uu fayow yahay. Haddii uu muctal noqdo waa arki doonaa insha Allah. Hee, mudaafan mid loo idaafeeyey hadduu yahay ilaa yaai lmutakalimi, ninka hadlaya ya-diisa haddii loo idaafeeyo, idaafadun ay maxdi tahay, jaaza waxaa kuu bannaan fiihi munaadahaasi waxaa ku bannaan sittu luqaatin, luqooyin lixaa ku bannaan. Waa likahrati isticmaalihi, isticmaalkiisa hadda aada u fara badan weeyaan. Lixda luqona waxaa luqooyinka loo badinaya waa dalaban litakfiifi, takfiifun baa la raadinaya wey. Ha, ixdaahaa fiiri, lixda mid kamida waxaa weeye xadfulyaai, yaadii oo la gooyo wey, walijtizaau iyo ku kaaftoomid lagu kaaftoomo, bilkasrati kasra lagu kaaftoomo wey. Maxaa yeele lianna alkasrata ukhtulyaai, sooma? Kasradu waxaa weeye ya-da walaasheed wey. Marka kelimada waxaa weeye yaa qawmi, o waxaa kala raad yaa qawmi, maxaa loo idaafiyey? Yaa mutakalim, sooma? In ya-da la gooyo, kasrada miimka saar lagu kaaftoomo, yaa qawmi waxaa inta lagu sheegay intaa wey, taa way ku bannaan tahay, taa way ku bannaan tahay wey. Fiiri, ixdaahaa xadfu lyaai, yaad oo la xadfo weeye, walijtizaau ay aliktifaau, ku kaaftoomid weeye, bilkasrati kasrada lagu kaaftoomay, ileen kasradaabana tusinaysa meeshuna ya ka maqan tahay buu ku leeyahay. Naxw yaa cibaadi fattaquunii buu Ilaahay, yaa cibaadii addoomahaygow, fattaquunii iga cabsadaa. Asal maxay ahayd? Asla soconna yaa cibaadii soo mahayn? Xadaf yaada go, kasrada daalka saaran ku kaftoon, yaa cibaadi waka fattaquuni. Haddana wayaa qowmi, qowmkaygow, in kaana haddii uu ahaaday kabura mid uu weynaaday ee cuslaaday calaykum korkiina maqaamii, aniga la joogidda aan maaragtay dhexdiina aan idinla joogo hadday idinku cuslaatay buu yidhi Nabiyullaahi Nuux wey. In kaana kabura calaykum maqaamii iyo wa tadkiirii biaayaati illaahi aan idin xusuusinay hadday idinku cuslaatay, Allahu akbar, facala Allaahi tawakaltu, aniga Ilaahay baan tala saaranayaaye, faajmicuu amrakum, Wax alle waxay dhibaatood igu samayn lahaydeen urursada yidhi, haddaba ku talagala, haddaba waxba ha isla harin uu yidhi, haddaba diyaar garooba. Wa shurakaa'akum, weliba shurakadiinana kaalmaysta, geedaha dhagxaantaad caabudaysaanna kaalmo ka dayu yidhi, kuwaasna kaalmaysta weliba. Waad ogaatay soo maa? In kaana fiir, in kaana hadduu ahaaday kabura miduu weyne, miduu cuslaaday oo weynaaday weeye, calaykum korkiina maqaami. Sideedaba kabura iyo kabira way kala tahay, kabira iyo kabura. Kabira maxay tahay? Kabira sinuhu, sanadkiisaa weynaaday, bada waa la hoos dhigay. Kabira sanadka markuu weynaadaa kabira la yidhaahdaa, laakiin maqaamka iyo shayga macna ahaan markuu u weynaadana kabura. Had marka weyninkii macnaha ahaa wey kan, kii macnaha ahaa wey. Laakiin meeshaa uma jeedin hadda, wayaa qawmidaan ujeednaa, wayaa qawmi qowmkaygo, wayaa qawmidaas wey meeshaan ujeedna. Yadii waa la gooyey, kasradii la baaqi yeelay. Wahiya tana alafsaxu, midda fasaaxad badan tan weeye, walakharu taasana badan. In ya-da la gooyo, kasradii la baaqi yeelo, midaasaa qur-aankana ku badan, luqada carabiga ku badan. Yaa qawmi, yaa cibaadi, wakaa saasaa ku badan weeyaan. Yaa ummii sooma, yaa ummi la yidhaahdo, yaa abi wakaa saas lagu wado wey. Athaaniyatu midda labaad fiiri, ithbaatu lyaai, yaadii oo la sugo weeye, saakinatan xaalay tahay mid reeban. Yaadii waa la sugo waana la reebi. Naxw yaa cibaadii, waka luqo kale wey, yaa cibaadii laa khawfun cabsi calaykum korkiina maba ahaanin. Wahiya talil uulaa, midda hore tana la xiriirta xagga fasaaxada iyo badnida, tanaa ku xigta weeye. Nambarka labaatana geli weeye. Athaalithatu midda saddexaadna ithbaatu lyaai, yaadoo la sugo weeye, maftuuxatan xaalay tahay mid la kordhigay. Naxw yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Yaadii waa la sugay waana la kordhigay. Maxaa la yidhi? Yaa cibaadiya, fiiri, yaa cibaadiya, soo arki maysid? Kuwa haddaba xadgudbayow, ilaahay naxariistiisa ka quusanina weeye. Waraabicatu, tan afraadna maxay tahay? Wakaa qalbulkasrati, kasradii oo la rogo weeye, fatxatan fatxa loo rogo, wa qalbulyaai, ya-diina haddaba alifan loo rogo. Fududayn darteed, waxaan kulli fududayn wey. Fiir haddaba, yaa qawmii, yaa qawmii, bal kasrada fatxa u rog, say noqoni? Yaa qawmii, kasrada fatxa u rog, yaa qawma sooma, ya-diina alif u rog, say noqoni? Yaa qawmaa, haa, yaa qawmaa, yaa xasrataa buu soo wada marka. Yaa xasrataa, yaa qawmaa isku mid wey marka. Naxwu qowlihi tacaala wey, yaa xasrataa shalaytadaye, calaa maa farartu, wixii aan ku xadgudbay baan ka shallaynayaaye, fii janbillaah, ilaahay jaanibkiisa wixii aan ku xadgudbaan ka shallaynayaa buu leeyahay gaalka. Yaa xasrataa, fiir haddaba, yaa xasrataa. Marka kasradiina fatxa loo rogay, yaadiina alif baa loo rogay. Tii afraad waa taas. Uma alkhaamisatan shanaad waxaa weeye, wahiya xadfu lalifi, aliftii hadda, tii hadda oo la gooyo wey, walijtizaau bilfatxati, fatxada oo lagu kaaftoomo. Walijtizaau bilfatxa, fatxa lagu kaaftoomayaa, ilaan fatxadu ukhtul alifi wey, ayadaana tusinaysee. Naxw yaa ghulaama, yaa ghulaama soo mahayn? Go alifta, yaa ghulaama, bes, yaa ghulaama. Middan haba soo aroortee, laakiin shaad wey, waa daciif. Yaa ghulaama in la yidhaahdo haba soo aroortee, laakiin waa daciif, shaad wey. Xagga dhig. Asaadisatu midda lixaad waxaa weeye u dambaysaa, xadfu lalifi, alifta oo la gooyo weeye, iyo wadamulxarfi, xarafkii oo la godo, alladii xarafkaasoo kaana ahaaday maksuuran mid la kasriyey asalkii hore. Fiiri meeshan, alif baa la goynayaa. Yaa qulaamaa, yaa xasrataa soo ma ahayn? Alifta goo, xarafkii markii hore hortii hore maksuurka ahaa god. Maxaad leedahay marka? Ya saad leedahay Yaa ghulaamu sooma, yaa ghulaamu. Ha, asalkii miimkaa maksuur buu ahaa, yaa ghulaamii buu asalkaa sooma. Ha, ilaan waxaan kasre iya unbay ka yimaadeene. Ha, yaa ghulaamu dhe marka. Yaa ghulaamu dheh, alifkiina go oo yaa ghulaamaa ahaa, alifkii go, xarafkii hoos dhilaan jiray oo miimka ahaana god, yaa ghulaamu dheh. Ka qowli bacdihim, Carabta qowlkeedii weeye. Yaa ummu, hooyooy, laa tafcalii, ha samayni bay leeyihiin. Yaa ummu asalkii muxuu ahaa? Yaa ummii sooma, yaa ummii baa lasoo maray, yaada goo mar, yaa ummi mar alif u bedel ah, yaa ummaa waka mar muxuu ahaaye fatxada keli, yaa umma. Waxaa lasoo wadaba yaa ummu baa taaganta, yaa ummu, hooyooy, ummu intay ka timid? Yaa ummaa bay ka timid. Alifta goo baa lagu yidhi, maxaa kuu soo haray? Yaa umma. Miimka kasra asal u ahayde, waka meeshii laga kasrana god baa lagu yidhi haddana yaa ummu, ummu laa tafcali bidami lmiimi weye. Xakaahu Yunus baa sheegay wey. Waxaa la akriyay si shaada weliba, rabu sijnu axabu ilaya, rabu, laakiin qira'a daciifa wey, shaada. Rabbi sijnu taasaa muxuu ahaay maxfuud ah, rabbi sijn. Haday waxaan soo nidhi munaadaha haddii uu yahay mudaaf saxiixa, saxiixu laakhira, hadduu muctal noqdo ka war, munaadaha loo naadinayo muctalul aakhir hadduu noqdo, wax kale kuma banaano, keliya ya-dii oo sugan oo la kordhigi besaa ku banaan, hal luqa ku banaan. Fata bal u yeer, fata, fata yaa mutakalim u idaafay haddana say noqone? Yaa fataaya unbay noqone bas. Awal moogtahay muctal buu ahaa, fataa buu ahaa, alif jirin baa u dambeysay, yaada u idaafee, yaa fataaya bas, wax kale kuu banaano. Waad ogaatay. Yaa qaadi, qaadi muxuu ahaa awal? Muctal sooma, waa qoladii manquuska sooma. Yaa mutakalim u idaafee, yaa qaadiya, yaa qaadiya, qaadigaygow wey, yaa mutakalim wey, yaa qaadiya, qaadigaygow wey, ee qaadiyow ma aha. Yaa qaadiya, aniga qaadigaygiyow, yaa fataaya, aniga shaabkaygiyow. Sidaa weeye macnaha, falaysa fiihi ilaa luqatan waaxidatan. Fain kaana almunaada almudaafi ila alyaai aban aw umman jaaza. Meeshana bad kale kasii galayaa macnaha munaadaa inuu israaca way ficneed, laakiin iska qayb badan yahay, iska joogo, wallahu aclam.